Xildhibaan oo faashay ana minjibaa usu xildhibaanada baa ku bahay barkee guddiga anshaxga in usu sheeg ciidamadow usu anweeru tallaabo sharci lagu qaado, waana xilkan lagu qaado istaahil. Xasan Sheekh mayr lamaad imar saddexaad mayl ha gudoomiyaha baarlamaanka waran ku qaado dariiga caaytimaaw madaxa sharcan koyti aflaqaadeehayo oo jiditeeka anaa soo aruursana xubka haddii la ii fasaxo ismeelo keley iyo dhegeysadahayaan haddii tallaabo liin qaado naxaarshay kuroora iyaalshay miidka ku faniinahayo maylana marlamaad imar saddexda kaas tallaabo hal ku qaaday. May haddii tallaabo liin ku qaadna sidiida magac Ilaahay ka dhaaranay biriwiin ilaaga dhatiyo maka nooladaw may ballanku ku qaadnay in usu miitay iyo baktishay iyo hang meel useen isu kurooro waan hadhow dambeena meel is on baas waan usu bacsino una dabakan haddii oo alxamdulillahi rabbil xildhibaankana sheegday fuliikahay Daahir Aamin Jaasow shalay ha ku weeri warar ku qaadaw iyada oo aan la geek madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan ka maqanay shirka ka socda ana caasimadda Muqdisho, iyada oo wali ha ku bahoon reer Koonfur Galbeed dhigtan hayaan wali san unu qaadaan wali xun lan diidi kor usan maqanay reer Koonfur Galbeed. May lahaa jaro jooga laha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shirkana wal dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed wal antaraa wallaha ku saaro wali qaraar ahoo oo reer Koonfur Galbeed aan ku cuntumaanaan lan haan qaado ma maqan lan wala diidi karo walan ogolaado karo aan maqan taas maxadaas Ilaahay iskule madaxweynaga le. Tan lamaad may dhigay xalay hadal us ha ku weeri lankala raay Daahir Aamin Jaaso oo isleey markii su'aalo usoo wariyey weydii Cabdicasiis maadaama uu ari maandheesay dhammaado ay dalka ku tabnay. Alxamdulillahi rabbil madaxweyne Xasan ma ideeg inka faray fariin indeersay areehi Cabdicasiis Muqdisho ay ku tabnay weli markii uu saas ari ka naqay ma reesuun ana Cabdicasiis xubaysinyi lan xubaysan oo shirkana xublukooyo haddii maamul dowlad goboleedka madaxdiyo lan usu ku xub badan hadda ana shirkan makoyni sayla ka reeba markii uu haddii la indiro qofka anaa ku soo aruursan karo hadda haddii la ii fasaxo haddaan soo aruursanaa xubka warka markii saas isulahay reer Koonfur Galbeed meel baroogan deegaas iyada aan ku xumaadeen maylana xildhibaanada qaranka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ku jeedo dadkii hortaba reer Koonfur Galbeed difacaayeen oo xildhibaanada qaranka haay oo dhiig mutufeen ka haay. Alxamdulillahi rabbi intii injibaabaan hataa maaba macnaha la facba ma ah iyo ku facwiin iyo ku sharaf badan iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin ku xildhibaansan waayo use xildhibaanka oo isbaara dhakadilaybu lanka haddii qaado dariignayaan hataa jibaab le iyoon hamalka halaayo ani injibaaba. Marka daraad dagaalkii dagaal anka dambooyi 35 qof waa laku dili, sagaal qof miito akhyaara linka dhiibay. Alxamdulillahi rabbil walaweyn maala adaylu ku qaadi laman haan baabuurka dabada kuray liji jiiday haayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin lama qof aan ka dhaawantay dagaalka inka dambooyi kooba hadda magaalada Baydhabo rooga gacantahaana ku deereen kan kalena haddaba qori wadadee dagaalamahay hal qof kalena ma noo ka dhiman dadku isu eraw 30 iyo dhowr qofaa ku dili anina todoba oo dila markii isu leey miidka akhyaarta liin dhiibi iyo dadkii liin dhiibi yaaba roogan oo daafad laku daad guray iska rogi laka qaaday aryaa dal adan lahayn aan ka dhimato isbaaristay ate qaadu dariiga ate. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin deegamadana ad wal maklihiidi wal maan ha ku jeedo Ibdasiis xub ma ku aruursidi korto lacda koofa awiimu amiin ma ku aruursi korto maalin ma ku aruursidi korto waayo mayba kuma dee Abdisiis hogaamiyaalka cadaaladda dalka iyo dadka iyo diintaba difaaca kuma dee la gordaana laka dooradi haddana dubaalayn doorade qirqirti iyo sabad naga horta Abdisiis suru sakiina lay dhundhiidii toobaas lay aruuridii mar lamaad imar sadeed Abdisiis hortaa surun may shakkanka jarna haddii shirkan haddii walfayl ha ku bahaan sii la fadaayo walhun ha ku bahaan ummadda dhadku ku jardhon laakiin in aad beriweyni aqaarsha i leegad anka noolada doona kiin sheege taasa kiin lahaa dalka i dadka dambi ku galay dambiile ate aadu dhariiga ate isbaaristiyeed ate ciidankaana dagaal koob gala ha ku roorasaan ha jabaayan dal dadka i deegaanka ma ongoradaana johar ad ha ku aruuridii meelishaanti masaakintaas meelanka dhamaytoy marlamaad imar saddex saasaa kiinka jawaabana Abdiasiis wala ad ku qabado korto ma jaro. Abdiasiis lan dowladda madaxweynaha dalka Koonfur Galbeed maqan dheb i dheef wali ummadaas qabtoo la qaba wali ha kubaho us sheenoon qaadaan wal hun usuu badalka anka sheenan wal sana yaa liindiri waan sheena doon insha Allah Ilaahay sii haddii wal us taraa meel us ciidan sheenay lama sana sidsan ciidan usku aruuriyay miisheen kurooro lahayn alle Abdiasiis oo 50 dabajahay dhowr weedo lama diyaar ciidan akasaadi qofkan kusoo aruursana markii usu leeyahay xaanas riiw hilimuu tanyada ana reer Koonfur Galbeedna had minjibaaban ani ka filan ani injibaabe xildhibaan oo faashay ana minjibaa usu xildhibaanada baa ku bahay barkee guddiga anshaxga in usu sheeg ciidamadow usu anweeru.
Tallaabo sharci lagu qaado, waana xilkan lagu qaado istaahil. Xasan Sheekh mayr lamaad imar saddexaad mayl ha guddoomiyaha baarlamaanka waran ku qaado dariiga caaytimaaw madaxa sharcan koyti aflaqaadeehayo oo jiditeeka anaa soo aruursan xubka haddii la ii fasaxo ismeelo keley iyo dhegeysadahayaan. Haddii tallaabo liin qaado naxaarshay kuroora iyaalshay miidka ku faniinayo maylana marraba haddii mar saddexda kaas tallaabo hal ku qaaday may haddii tallaabo liin ku qaadna sidiida magac Ilaahay ka dhaaranay biriwiin ilaaga dhatiyo maka nooladaw may ballanku ku qaadnay in usu miitay iyo baktishay iyo hang meel useen isu kurooro waan hadhow dambeena meel is on baas waan usu bacsino una dabakan haddii Johor gala la galaan, haddii Beledweyne gala la galaan, haddii Buulguduud oo Kasmaanya usunbaha la galaan, deegamadun goboladun Bay iyo Bakool wadadun iskiraasi Muqdisho iyo Baydhabo haltaaka Gaaljecel makale deegaanka wal gorade horna in sheegna marlamaana sheegna marsadahana sheegayn war sheegeedin adiga gudoomiyii baarlamaanka waran kun caaytimaaw jiditee surun dariiqahan meel kasta teegno imaamada roguntaanka duubante haddii xabad la kabilaawna miitay ku rooraw madaxdii dowladdiina aflaqaadiyahayo tallaabo hal ku qaaday hoblin ku qaadna tallaabo sharciya unu ku qaadan waan xabadaa ku qaadan Ilaahay idin sheeg ee tantaasa lehe tan kale anoo fursad bun ku faa'iidaysid gaal jecela le dadka leh oo siyaasiyiin oo Digil imirflaha ku jeedo oo damiirkiin horta dhumi sid Ibraahim oo kale maqa dhaweeb wala daa Ibraahim usulahay oo usulahay may la ray gungla ku jimowna qosol ma ku dhergaaso. Ibraahim Yarow oo 20 iyo dhowr sano xildhibaan ahaay deegaankii gorodaaw alxamdulilah oo le daraad may dheegay hataa se kasta migirata beeswal qaade, laakiin hadalada bulsho oo kale in lacag usu ka hadal horta ani baan dhaartay taas kitaab jaamac mara intii Ibraahim Yarow beesi ka hadal la eri war walba hadaay, laakiin afkan waa isku tiraay in usu ar biriweyn iyo aqaarshe. Alxamdulillahi rabbil caalamiin ana gaaljecel la horta baa deganaa isu aro nasiib xumo wal laku yaabu miyaabo Ilaahay wal nasiib xumo au Ibraahim Yarow adina Michael lana haddii ada baahati Baydhow badanayaale misigitaale wangaalma ewataale deegaanka hamba wal haka dhawaaye hunguru am edaroog beerta abees garwa atata abadaasi yaambada hanqadoy ta aboylan kahada kahaysul male ma eh kelmadii daraad ada biri weyne gaaljecela leh walku gardoome raasi uboljaas kubi hadal oo deegaanka dadka degan iyo reer Koonfur Galbeedka dhanacayan ka hadal hoob an ka hadalna maxkamad lakii kala koratan yadana maxkamadana Digil iyo Marfow insha Allah Ilaahay idin sheeg war badan walma taraaw Daahir iska filangna Abdisiisa facaama ah xildhibaanna facaama ah anina fackaamihi, laakiin hadala Ilaahay oosheeni walba hoosey adi in hooseyti walba ragiisan adi in ragiisan insha Allah Ilaahay idin sheeg haddii shirkun laha kunagadu tallaabo degdeg ah oo dowladda kiin ku qaadna reer Koonfur Galbeed tallaabo sharciya koo qaadan waa reer Wallow koo qaadan waa miidka ku roor doonta insha Allah Ilaahay idin sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
War iyo gun anaa waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko.